Labadii sannadood Bixi halkan fadhiyey, aniguna halkan aanu fadhiyayo, waan ku biisayey. Wax allaale wax imaka taa dadku dee anaa ka horeeyo, dee iyagay soo gaadhay, anigu ma soo gaadhin, iyagay daba socda hadda. Waa xaqiiqa, taasa markhaati ku ah. 7daas sannadoodba waxaan dee lahaa waxa Somaliland lidku ah bay wadaan. Ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadday basaaseen, waad ogtahay, oo ay ku dhex rideen lacag iyo hanti intay ku dhex fureen, ay saraakiishii iska hor keeneen, oo qolada kale ayay u warramayeen saacaddii walba, oo gacanlibax bay u galeen, oo ay jidgooye iyo dhabarjabin ku sameeyeen, oo ciidankii qaranka ku laayeen, qaarna madaxa iskaga taageen. Maxaa markaa lagaga daalaa? Dee dadka kale haynoo dambeeya inaan kuwan kala baxda weeye, oonu dee gacanta isula tagno.
Halkani waa Cidhshiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, dadkii soo dhowaadun bay leen, waxba soo dhowaan maayaane, maxaa siya?
Waa haddii doonaha sii fogaadeen, ma aakhira markaad iga celinaya.
Waayahay, beryahan waxaa laleeyahay internetkii wuu ciladaysan yahay oo dadkii ma tegayo, fideogu ma hortegayo. Maxaad arrintaa warka haysaa?
Inta waxaan war ka hayaa, internetkeedu wuxuu soo maraa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marba intii la doono ayaa lagugu dalacayaa. Ninkan inaa Siciid la yidhaahdee nala soo galay, waxaan la yidhaahdo soo gashay miyaa la yidhahdaa?
Soo gasha, haa.
Waxaanu moodaynay dee inuu wax kordhinayo. Waxaanu ogaanay in bahalka gebigiisaba Jabuuti laga maamulo oo Jabuuti laga kantaroolo, oo internetka maalmahaynu ishayno ee xaaladdu kululaatana laga dhigayo zero, maalinta kalena xoogaa haafkooga laga dhigayo. Gebigiisaba bahal halkan laga maamulayabaa horta ilawaalay internetka. Shirkadahana dee isagaa siiya, shirkadaha laftooduna dee uma dadaalaan dadka. Horta markooda hore wax allaale dadkii da lacagta ka helaan iyo bulshada da lacagta ka helaan, mar hadday ka heleenna inay wax ku soo celiyaan oo u dadaalaan oo dadka raali geliyaan buuggaba uguma taallo.
Waxaan maqlay jarankaagii Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii weynaa ee Jabuuti haystay, ayay is haystaanoo ku maran oo ku dheganoo dacwado iyo riboodda ka qoray. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waan maqlaa, laakiin dee wax dembiyo laygu helaya ma jira aniga.
Hay, gaabisu kugu xidhaa layidhi.
Niyow, ma wuxuu Baariis u tegey? Ma inuu aniga gaabisay kusoo xidhayahay?
Waan u malaynayaa.
Intaa waxa weeyaan waxaan waaban isbedelayaa, seedi iga yar dhintee qodhay xerada, ilaa anigu dawlad iskama celin karee.
Ribood bii loo soo diray YouTube-kii uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti baa idinka cabanaya.
Dee waa raali gelinaynaa qolada Sacad Muuse, marna yidhaha waa seedigayo, mar ha nagu dira dee adaga oo yidhaahda weliga soo horjeesto.
Waa ninka raaligelin mayna, maynaa ku dhilay mise shalay kaad u baqday?
May, waxba layslama dowladda layskuma soo taagee. Seedi aad iyo aad baan ku raali gelinaya, ilaa ina Xaashimo waa kii kulahaa seedidaa ku haye.
Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, ra'yi ururin laga sameeyey magaalada Muqdisho inaad daawataan filaya. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay wax aan awalba filayay undi, wax cusubi kuma soo kordhin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaad ogtahay ma kuu sheegaa. Had iyo goraale warka aan cusbayn oo ama waxaad filaysay oo imanka haddii aad matala biyi joogto oo magaaladii uu qof qabto oo tiraa ii waran oo kuu warramo, dee wixii aad filaysay markay kuu soo baxaan wax macnoo badan samayn mayso.
Muxuu yahay waxaad filaysay?
Waxaan filayey, waxay lahaayeen dadka ra'yi ururinta Muqdisho laga sameeyey dee dhammaan Ciray taageersanaayeen, waana xisbiga keliya midooda Soomaali way samayn kara bay yidhaahdeen. Waxaasna aniga iguma cusbeen, hore aan u ogaa ilaa iyo 7dii sannadood Bixi halkan fadhiyey, aniguna halkan aanu fadhiyayo, waan ku biisayey. Wax allaale wax imaka taa dadku dee anaa ka horeeyo, dee iyagay soo gaadhay, anigu ma soo gaadhin, iyagay daba socda hadda. Waa xaqiiqa, taasa markhaati ku ah. 7daas sannadoodba waxaan dee lahaa waxa Somaliland lidku ah bay wadaan.
Marka waxaad leedahay xisbiga Waddani hadduu yimaado midnimadu qaadanaya.
Waayo, dee haddaabay muuqataa. Waxa weeye ilaa iyo ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadday basaaseen, waad ogtahay.
Oo ay ku dhex rideen lacag iyo hanti intay ku dhex fureen, ay saraakiishii iska hor keeneen, oo qolada kale ayay u warramayeen saacaddii walba, oo gacannimax bay u galeen oo ay jidgooye iyo dhabarjabin ku sameeyeen oo ciidankii qaranka ku laayeen, qaarna madaxa iskaga taageen. Maxaa markaa lagaga daalaa? Waxaa weeye dee dadka kale haynoo dambeeya inaan kuwan kala baxla weeye, oonu dee gacanta isula tagno. Wax kale maaha, dee meesha ma jiro.
Waayahay, dhanka kale waxaa Muqdisho ka hadlay Jenaraal Caydiid, Jenaraal Caydiid Dalay.
Muqdisho ka hadlayay mise Yurub?
Meeshuu ka hadlayeyba ninkaa warkiisa ma dhegeysatay?
Waan dhegeystay.
Maxaad ka fahantay markaa?
Waxaan ka dhegeystay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo way si markhaati furayeen. Anigu goortu Xuseen Caydiidna balaaciska la yimi dee garan maayo. Anigu dee Jeneral Caydiid baan garanaya, kii Balligubadle ugu yimi. Ninkaas wuxuu ahaa ninka dee aanu isku xidhan nahay, wuxuu ahaa ninkii aanu dagaalka iyo halganka dee wada galay buu ahaa. Adigu ninka kan fiisikaligiisa markaad eegto, dhiiggii Caydiidna male, kii Habargidirna male, kii Sicadna male. Wuxuu maanta ku hadlayey wax dee la qaadan kara ma ahayn. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu lahaa, isku mar bay dee hadleen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu lahaa kuwii hore dalka nooga haystay ayaa maantana qaar kale naga doonaya. Horta waxa weeyaan inaga de wax isugu keenadhay ma jiraan. Waa maxay? Anigu ma garan karo sababta aa u daba socotaan dekadayada iyo maamulkayaga iyo waxaanu kiraynay iyo waxaanu kala habaynay iyo waxaanu adigu ciddaanu deedaanu ku wareejinaynaa. Waxaanu ka furaynaa halka kan 200 saldhig baan isugu keenaynaa sida Jabuuti. Miyaanu ka liidanaa? Waxaa weeye Eeraan baanu ka kiraynaynaa, Maraykan baanu ka kiraynaynaa, Kuuriyada Waqooyi baanu ka kiraynaynaa, waxaanu ka kiraynaynaa Ingiriis baanu ka kiraynaynaa, Etoobiyaanu ka ugu weysiinaynaa. Waxa allaale waxaa ka qaban kartaa ma jirto. Intaad ka hadlaysaan baan dee anigu fahmayaaye. Waxa qoladan Wadani idiin ballan qaaday waxa weeyaan 33 sannadoodba way wadeen, way dhici waayeen. Wax maanta cusuba ku soo kordhayaa ma jiro.
Habeen dhowto waraysi laga qaaday ninkii la odhan jiray Mahdi Xuusho ee ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ninkaasi wuxuu sheegay in ninka Somaliland soo afjaraya uu yahay Muuse Biixi. Berigii ay talada joogeenna uu dhowr jeer Farmaajo ku wada hadleen telefoon oo uu wax kasta ogolaa. Arrintaa ka warran.
Arrinteeda ka warramaya waxaa weeye Mahdi, qofku waxaa jira matalan gabadhu markay maseerto kale ama walacdo, waxyaalaha noocaasi markii ay yimaadaan waxbay kaga dhigtaa oo qalbiga ka raaca meel. Waxa ama cuntada ay diido ama waxa ay ka maseertay ma soo noqoto. Mahdi qalbiga iyo maskaxdu wuxuu ka raacay wixii la ohan jiray nabad iyo nolol. Ilaa maanta dhimashadii Farmaajo ka quusan laayaan, waayo lama yaabayo Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay ilaa iyo maanta qaar baa aaminsan inuu nool yahay oo aanu dhiman. Nin baa wuxuu noogu sheekeyn jiray beri Saadaam Xuseen, nin aqoon-yahana buha, wuxuu ku dhaaran jiray Saadaam Xuseen lama dilina, waa nool yahay. Dabeedna adna waxaan ku iri ya Maxamed Ibraahim Cigaale wuxuu ku jiraa baarlamanka South Africa. Dee markaa ya baarlamanka South Africa ayuu ka mid yahay. Marka hadda ninka ka hadlaya waa nabad iyo nolol baa qalbigu ka raacaya, maskaxda iyo maankuba maaha hadal.
Midnimada marka laga hadlayo, qadiyadda midnimada iyo Somaliland, Hawiyaha iyo Daaroodka koonfur jooga maxaa isku mowqif ka dhigay in Somaliland la wada cadaadiyo?
Horta Daaroodka wax midayna dooni maayaan. Markaan horta kuu sheego, wax alaale wax midowga Soomaaliya iyagu ay doonayaan ma jirto.
Maxay doonayaan haddaa u daba socon Somaliland?
De waxay u daba socdaan baan kuu sheegaya.
Maxinbaa?
Waxa weeyaan 33-kaa sannadood dowladdii sii dhacsanayd haadhe meel keliya oo dee ay guul ka keeneen waxaa ugu dhoweyd Gooja Cadde, oo aanay iyagana awood ku boqorin, ciidanku iska kala Haa, oo iska kala tegey bay ahayd.
Guul la siiyey ahayd.
Maanta waxay ku maskaxda iyo caqliga ka gashay ama ay ku indhabeeleen inay wax ximiyaan.
Marka laga reebo runtii dadka lama xaqiro reerka Mareexaan la yidhaaho, reerkaas in la xukumana wuu ogolyahin, wax xukumana wuu ogolyahin, laakiin dee Hawiyaan aan Hawiyaan dacayna u saaran, jiidna u saaran.
Hawiyu isagu muxuu doonayaa?
Hawiya laba arrimood buu doonaya. Wuxuu doonayaa inay Xamar ay caasimad ku magacawnaato. Waxdii kale ka baxsan waxay doonayaan waa lacag. Halkii lacag laga helayo Itaalay leedahayba inay tagaan. Hobig intaa dhaafsiisan male. Daaroodna xin inaga ina dhaafsiisan male, ilaa ka Koole jooga, ilaa ka dowlad deegaanka jooga, ilaa ka NFD jooga, ilaa ka halka jooga, xin ay ina ximiyaan ila itaal kale ma hayaane, intaa kama badnaa.
Dirta koonfur joogta ayagu maxay doonayaan? Labadaa kala garanay mowqifkoode.
Dee dirka koonfureed maxay doonayaan? Waxa weeyaan ma laha mabda ay gooni isugu taagaan. Inay qolaba in yar la yeesheen bay doonayaan. Jubbaland inay in yar ku yeeshaan, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed in yar ku yeeshaan, Galmudug in yar ku yeeshaan. Waxooda waa wada in yartaa.
Markaa reeraha kale addooman yihiin miya iyagu?
Waxay u yihiin waxaa moj ma garan. Xitaa NFD marka la eego ee waqooyi bari gobolka la yidhaaho inay in yar ku yeeshaan, waxoodoo dhan waa wada in yar.
Dalkan Somaliland ay magac ahaan leeyihiin, maxay isu garab taagi waayeen?
Ma iyagu? Iyagiiba wada in yare oo aan nafarra maha, haafna ma aha. Wuxuudi nafarra ma aha, haafna ma aha. Waxa weeyaan meel walba in baa ka qaylinaysa oo soo taagan oo le adagana intana naga baqan.
Waayahay, su-aasha u dambaysa barnaamijkeenna. Baryahan waxaa la yidhi qolyihii reer Somaliland way jiifaan oo social media waa lagaga awood bata, reerihii kalaa ku raaxaysanaya. Arrintaa bal ka waran.
Waxuu kuwa ugu adkaada adaga ku adkaadayoo aqoonsi iyo sheekooyin ka sheekeynayno oo saacaddaanu hadallaba ee Somaliland hadasho madaxa qarxee. Maalin walba intaasaa dhimataa. Maalinta la yidhaahdo madaxweyne baa Etoobiya tegey ama tegaya, ama jalinkii ciidankaa tegey, ama kanaa tegey, ama wasiirka arrimaha dibaddaa tegey, maalintii walba intaa iyo in ka badan baa dhimanaysaa oo madaxu qarxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.